Sidoo kale kalsooni ayaad helaysaa marka aad qorshe leedahay, ee tamartaada aad ogaato, ee hadafyadaada aad ogaato, ee qorshe aad u samaysato, ee plus one aad baratid. Waxaad helaysaa kalsooni buuxdo naftaada inaad ku qabtid. Kalsoonida markaan u noqono, dheedheel laguma kasbada inaad kalsooni yeelato. Kalsooni buuxdo inaad isku qabtid dheedheel laguma helo. Dadka waxaad ogaataan dhalinyarada, dhalinyaro dadka weliba gaar ahaan kusoo koray Soomaaliya. Haddii aad Soomaaliya kusoo kortay markaad dhalatay ilaa 16 sano intii udhexeysa, haddaad Soomaaliya kusoo barbaartay, kalsoonidaada waa zero. Sababtaasa uley maxay tahay? Sababtaasa uley waxay tahay, anigana ma dhihin, waa daraasaad lasoo baaritaan la sameeyey. Because sababta waxay tahay, marka maanta da-yarta ka yar maanta, aan idhaahdaba 40 sano qofka maanta ka yar, 40 sano qofka maanta ka yar wuxuu wadankii kusoo barbaaray isagoo burbursan, isagoo dhibaato ay taalo, horumar aysan jirin, kalsooni aysan jirin, ee caqabadaha ayuu kusoo barbaaray. Caqabadahaasi maxay ku badayaan? Caqabadahaasi maxaad ka baranaysaa? Noloshaas adag maxaad ka baranaysaa? Noloshaasi waxay ku baraysaa waxyaalo badan ee kalsoonidaada burburiye ayaad ka baranaysaa. Tusaale idin siinaya: weligaa ma isweydiisay been ma sheegtay? Weligaa been ma sheegtay? Isweydii daawade, weligaa hal maalin dib ugu noqo maskaxdaada, been ma sheegtay? Okay, markaan u noqono islaamically, diiniyan markaan u noqono, mar walba diinteena beenta waa ay xaaraantimaysay. Ma la ogolo inaad been sheegto. Waxyaalaha noloshaada dailyga maalinta ka qayb qaatana nolosha waxa weeyaan been markaa sheegto, irsaaqadaada way ku yaraataa inaad been sheegtid. Qofka aad tahay iyo kalsoonidaada way ku yaraataa inaad been sheegtid. Dadka kale kalsoonida iyo aaminaada ay kugu qabaan way kugu yaraanaysaa inaad hadaad been sheegtid. Haddana waayaan u sheegaynaa beenta? Bal maanta adiga i daawanay, cidna kuma maqlaysa, keligaa waay. Intaad naftaada hoos ula hadasho isweydii, weligaa been ma sheegta? Hal marna Allah ka dhiga been ma sheegta? Beenta maxaa loo sheegaa? Gaar ahaan aan idhaahda dhallinyaradana wadanka kusoo koray, beenta maxaa ku qasba? Waxaa ku qasabta cabsi ayaa ku qasabta ilmaha inuu been sheego. Waxaa laga yaabaa hooyada ama qoyska aad ku nool aad kusoo dhex barbaartay inaad ku baratay iyaga dhexdooda inaad been sheegto. Sababto haddaadan been sheegin waa lagu qaraacayaa, haddaad been sheegin waa lagu dilayaa. Haddaad wax halaysa waa inaad been sheegtaa si aad isu badbaadisid. So marka inaad been sheegto waxaad ka bilowda hooyada inaad been u sheegto. Ma isku raacna? Waxaad ka bilowda inaad been sheegto macalinkaada, inaad been u sheegto ayaad ka bilowday beenta. Soo sax maaha? Sababtoo ah macalinkaada haddaad run u sheegto wuu ku dilayaa. Hooyadaa haddii run aad u sheegto waxaad samaysa, aad tirahda anigaa burburiyey, anigaa jajabiyey, anigaa sameeyey, hooyadaa way ku dilaysaa. Balag kusii qaadatay ku dhahaysa, hooyadaa bur bay kula dhacaysaa. Soo saas ma aha? Because qofka marka uu yar yahay ee ilmo uu yahay ee da-yar yahay, maskax uu wax iskaga difaaci kara ma qabo. Uu ku yiraahdo waxaan waa kugu daran tahay, waxaan way kugu daran tahay, wax kasta wuu sameynaya. Macnaha adduunka ayaa kuu furmay, il ayaa kuu furantay, waad soo kacday, waad yartahay, wax kasta waad samaynaysaa, caqli badan ma lihid. Waxaas aad samaynaysa, khasaarahaas aad gelaysa, dad baa kugu xiriir, dadkaasna way ku dilayaan, waa lagugu qaylinaya, waa lagu canaananayaa, waa lagu karbaashayaa, waa lagu ceebeynayaa. Waxyaalahaasna waxay kugu kalifayaan inaad been sheegtid si aad uga badbaadid. War ma isku raacnay? Haddii ay jawaabtaas haa tahay, fadlan ila wadaaga. Ma isku raacnay horta beenta inaan sheegno waxaa nagu kalifay bay'ada? Ogaada, qofka markuu been sheegana waa markuu ka fogaado kalsoonida naftiisa, markaasa ugu dambeyso. Mida kale, beenta markay noqoto psychologically, cilmiga psychologyda waxay leeyihiin qofka marka uu liar samee, uu been sheegayo, qofka waxaa ka maqan kalsoonida naftiisa ayaa ka maqan. Wuxuu marka qofka kasbanaya ama uu abuuranaya wax la dhahdo trapped emotion. Trapped emotionkaasi qofka waxay ku abuurmaysaa qeyb dareemahaada kamid ah, jirkaada qeyb kamid ah, maskaxdaada qeyb ayay boos ka banaysanaysaa, way kobcaysaa. Trapped emotionka way kobcaysaa, waayo wax kasta oo aad wixii aad been aad u sheegi kartid aad waxa u samaysa waa samaynaysaa, way kobcaysaa, waa samaynaysaa, way kobcaysaa, beenta way kugu badanaysaa. So marka waxaad aaminaysaa wax kastaba inaad dafiri kartid, inaad inkiri kartid, inaad been sheegi kartid, inaad isdifaaci kartid, inaad adiga aad si aad u guuleysato, si aad horumar u gaartid, inaad been sheegtid ayaa imaanayso. So marka waxaa lagu leeyahay qofka markaa psychologiga waxay leeyihiin marka qofka barto inuu been sheego, waa inuu dib ku xasuustaa oo uu tagaa beentan goormaad bilowday inaad sheegto, si aad xididada u siibtid Oo trauma emotionkaad isaga saartid, waa inaad dib ugu noqotaa goormaad bilowda inaad been sheegto. Horta ma hooyaad ka bilowda inaad been sheegto mise aaba? Badana aaba dadka dilo. Aniga inaan been sheego aabahayaan ka bilaabay, sababto aaba wuxuu ahaa nin aad adoga qaylo badan. So marka waxa aan haleeyo inaan isaga ka qariyo oon been sheego, isagan ka bilaabay. Ilaahay u naxariista aabahay. Adigana waxaa laga yaabaa inaad been sheegto, wax kale inaad ka bilowdo. Dib u xasuuso, actually dib u xasuuso goormaad bilowday inaad been sheegto, because aabba wuu ku dilaya haddaad waxaas aad samaysay aad tirahda anaa sameey. Dhakada ayaa lagaa garaacaya, laad aa lagugu dhufanaya, soo maha? Okay, sababta marka kalsooni darrada badanaa dhallinyaradeena u keento waxa weeyaan bay-adii hoose aan kasoo bilownay inaan isdifaacno, inaan wax inkirno, inaan wax qarino, inaan been sheegno, nafteena ayay waxyeeleysaa. Hadafyadii noloshii iyo guulaha aan gaari lahaa ayay waxyeeleysaa. Iimaankeena iyo diinteena ayay waxyeeleysaa. Waxaa laga yaabaa marka culummada markay ka hadlayso beenta inay dhahaan beenta waa xaaraan, beenta yaa la sheegin, beenta ha layska dhaafo. Laakiin sidee beenta lagu dhaafaa lama baro dadka. Qofkaana hadduu beentii yaraantii uu la soo koray, uu la soo kobcay, sidee isagu weyn uu ku dhaafi karaa? Sababtoo ah tabar bay u tahay qofkii, tamar ayuu ka dhiganaya, kalsooni ayuu ka dhiganaya beenta, wax kale mahaysta, wuu isku difaacaya. Sidee marka kalsooni qofka u kasban karaa? Number one, haddii aad isku aragto inaad been sheegaysid, taasoo yaraantii kusoo raacdo, trauma emotion kugu noqotay, maanta buug i qalin qaado, waxaad qortaa aqbal inaad beenlow tahay, inaad beenley tahay ama beenlow tahay. Aqbal marka hore. Waxaad tiraahdaa anigu been baan sheegaa, ama nafteyda been u sheega ama dadkan been u sheega. Aqbal. Maskaxda markaa maxay furaysaa? Aariye ayay ku furaysaa oo safeynayso halkii qaybtii ay fadhida trauma emotionka oo ahayd been inaad sheegto waa difaac, been inaad sheegto waa horumar, been inaad sheegto. Maskaxda qaybtaasa kuu saarneyd, mogtahay, waa isku waad ku gabanaysa. Markaad aqbashid inaad beenlow tahay, number two, waxaad tiraahdaa been inaan sheego waxay iiga soo bilaabatay cabsidii hooyaday ama cabsidii aabahay ama cabsidii adeerkay ama cabsidii qoyska dariskayga ama cabsidii islaantii isoo koriso eedadii ahayd ka cabsanaya inaan sheego ayaan ka bilaabay. You have to say it actually. Tiri waa inaad runta dhahdid, waa inaad aqbashid, kadibna waa inaad meesha kaaga bilaabatay aad sheegtid. Marka kadib waa inaad sii daysid markaa oo aad fasaxdid oo tirahdid maanta laga bilaabo been dambe ma sheegayo. Waan aqbalay inaan beenlow ahay, waan aqbalay inay beenta waqtiga igu soo bilaabatay, laakiin maanta waxaan ahay qof caqli leh, maanta waxaan ahay cabsi ma qabo, qofkii aan ka cabsanay ma jiro, maanta waan koray, qaangaar baan ahay, baaluq baan ahay, sooma? Maanta laga bilaabo been ma sheegayo. Kalsoonida nafteydan 100% wax kasta runtaan ka sheegaya, xitaa haddii la idilayo, haddii la idilayo xataa runtaan ka sheegaya. Maanta laga bilaabo waxaan u ballan qaadayaa maskaxdeyda, waxaan u ballan qaadayaa qalbigeyga, waxaan u ballan qaadayaa nafteyda, waxaan u ballan qaadaya Allaha subxaana watacaala ee abuurtay inaan been dambe sheegin. Qor. Maskaxda si waxay u tirtiraysaa nadiif ah, qashinka ayay kaaga daraysaa qaybtaasi, isla markaana waxaad ku bedeleysaa run inaad sheegto. Everyday waa inaad tiraahdid waqtigii bedelka aad sheegi lahayd beenta haddi lahayd, may, waa inaan runta sheegaa, kalsooni waa inaan helaa. Haa, waan sameeyey, waxaan u sameeyeyna sababtaasay ahayd, arrintaa ayaa igu kaliftay, qaladkan anaa iskala haliga raalaha. Been haddaad sheegto, calashaan haddaad wax samaysa sheeg, ha khayaanin been, naftaada kalsooni ayaad helaysaa. So markaan ku noqdo markaa waxyaalaha tusaale u ahayd beenta inaan ku dheeraada maaha, laakiin tusaale u tahay yar oo qodob yar, waxaa weeyaan kalsooni buuxda ayaad helaysaa markaad naftaada ku kalsoonaatid, wax qabadkaada aad ku kalsoonaatid, qaladaadka aad gashay aad ku kalsoonaatid oo tiraahd of course ani qaladkaas waan sameeyey, qaladkaasi waan galay, sababtoo ah waxaan u sameeyey anigu sidaasaan u aqoonay, laakiin aqoon la'aan ii geysaa laga yaabaa waxaan sidaa u sameeyey. Waa inaad qirataa, fahmaysaa? Waa inaad qirataa. Marka aad markaa kalsoonidaada hesho, tamartaada way kordhaysaa, enerjigaada wuu kordhayaa, wax qabadkaada way sare maraysaa. Waxaad noqonaysaa qof maxay aan qarsooneen ee aan cabsanaynin ee aan baqaynin ayaad noqonaysaa. Cabsida Ilaah baa kugu leh subxaanahu watacaala, isagaa ku abuurtay, cid kale cabsi kuguma laha. Uma baahnid inaad qof bini aadan ka baqday. Xushmad iyo cabsi labay kala tahay. Qofka waa la xushmeeyaa, qofka waalidkaada ah, qofka ehelkaada ah, qofka asxaabta aad tihiin, xushmad ayuu kugu leeyahay, waad xushmaynaysaa, laakiin inaad ka baqdid kuguma laha. Maxaa yeele Ilaah baa ku abuurtay, qofna kuma abuurin isaga ma. So kalsoonida markaad kasbatid, hadafka iyo meeshaad u socotana aad ogaatid, waxaad aamini doontaa inaad maroodi ka xoog badan tahay, wax kastana waad qaban kartaa. Qorshahaasi marka maalinta aad dejisatay ee shanta qodob ama 10-ka qodob, waxaad aaminaysaa inaad qaban kartid ee aad sameyn kartid ee aad gaari kartid ee aad yeeli kartid ee aad tahay qof balaaya ka dhacday. Fahmaysaa?
Mana aha inaad been isu sheegayso, laakiin waad awoodaa, because qofka wax qabanaya horumarka gaaray ma kaa aqli badno, ma kaa cilmi badno. Dadka maanta milyaneerka ah ee entrepreneurka ah ee bulshada caalamka usoo dejiyey waxyaalahan socda maanta, tareenka fiiri, tareenka socda, tareenada markaad aragtaan imisaa fiilooyin ama imisaa maxay ahde waxa la dhaho isku xiran oo iska socda wadadaas sidii maski ah. Diyaaradda maanta hawada maraysa qof baa hindisay, hal abuur bini aadam leeyahay. Of course adigana hal abuur baa kugu jiro, laakiin hal abuurka kugu jiro waxa kaa celinaya waxaa waay kow, kalsooni iskuma qabtid, waad cabsanaysaa, waxaad leedahay aniga waxaan ma aqaani, aniga luuqad ma aqaani, aniga wadan horumarsan ma joogi, aniga waxaan ma sameyn kari. Kalsoonida hoost ay kaa jirtaa. Waxaan ku leeyahay daawade, maanta laga bilaabo waxaad aamintaa wax kasta ee qof bini aadan qabto inaad qaban kartid. Haddii naftaada aad aamintana waad qaban kartaa, Ilaahayna talada aad saarit waa labaad qaban kartaa. So markaad qorshaha jeexatid, markaad ogaatid hadafka iyo yoolkaad leedahay, meesha aad hiigsanaysa ogaatid, qorshihii maalinlaha aad jeexato, tiraahda maalintii waxaan akhrinayaa, sanadkii waxaan akhrinayaa intaasoo buug, buugtaasna waxay ii dhaweynayaan hadafkeyga. Sanadkii waxaan baranayaa afar shan xirfadood, xirfadahaas waxay ii dhaweynayaan maxay? Hadafkeyga. Maalintii waxaan kordhinayaa +1, maalin kasta kor ayaan waa kobcayaa. Markaad tidhaahdid waa isbedelaysaa, kalsooni buuxda ayaad helaysaa, horumar ayaad gaaraysaa. Waxaad ogaanaysaa marka dambe waxaan adiga kaa buuxa ee aad baratay ee cilmiga ah ee xirfada leh ee aad maalin kasta isku shubaysa dadka inay u baahan yihiin, dadkaad usoo celinaysaa. Markaa fahmaysaa, dadka qaarba waxbay dadka u celin karaan, dadka qaar dhaqaale celin karaan oo dhaqaale ayay dadka ugu deeqi karaan, dadka qaar cilmigii ayay dadka ugu deeqi karaan. Maxaa yeele adduunka maanta waa online, wax kasta halkaad aan fadhiyo gurigeygan jooga aniga, then halkan aan kuusoo fadhiistay, cilmigan aan kugu shubayo ama waxaan aan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa inaad wax ka faa'iido, noloshaada aad ku bedeshid. Fahmaysaa, qofba waxbuu gudbin karaa uu ku fiican yahay. So maxaad ku fiican tahay ayaad ogaan doontaa marka aad adiga wax isku shubtid ee aad horumarkaada ka shaqaysid ee aad qorshe yeelatid ee qorshe aad ku socotid, hadaf iyo yoolna aad leedahay. Dhalinyar, waxaa la rabaa maanta waxaad joogtaan stage aada u fiican. Maanta waxaad joogtaan xilli haddii aad baraha bulshada gashid wax fiican aad ka faa'iidi kartid. Social media haddaad gashid, Facebook page waxa laga barto cilmile markaad gashid, haddaad daily noloshaada ugu xirtid, wax fiican ayaad ka faa'iidi kartaa. Buugag haddaad akhrisid, malaayiin wax baad ka baran kartaa. Noloshiina isbedel waa inaad ku samaysaan. Qorshaha nolosha aad u samaysa waxa ku gaarsiinaya waxa weeyaan wax akhrinta, cilmiga waxbarashada oo ah self learning, self educate inaad samaysid waay. Adiga inaad knowledge iyo cilmi isku shubtid waay, adoon iskuul aadin, adigoon dugsi sare gelin, adigoon jaamacad gelin ayaad isku shubi kartaa. Maxaa yeelay adduunka maanta waa wada cilmi, waa wada online, waa wada YouTube, waa wada Facebook, waa wada everything. Podcast gal, dhageysiga dad ku fiican taha podcast yaan leeyahay oo cashiro badan aan soo dhigaa oo dad badan ay uga faa'iidaysteen. YouTube ama YouTube-ka gal, ka faa'iidayso. Facebooka gal, cashiro muhiima qaado. Adiga naftaada raadso qaababka wax loo maalgashado, investment inaad sameyn kartid, kambaniyaasha lacagta lagu darsada raadso. Isku day cilmina inaad kordhisato, dhaqaalana kordhisato, horumarna aad gaartid, barasho cilmi iyo diini labadana aad baratid, noloshaada way isbedeleysaa. Daawada, maanta waxaa jiro dad badan ee waxba aan haysanin, laakiin haddii ay dadaalaan wax noqon karo. Kuwaasaad ka mid tahay. Maanta haddaad zero money tahay, lacag aada haysanin, horumar kale aada haysanin, laakiin adigay kugu xiran tahay. Meesha maanta aad joogto wixii shalay kasoo shaqaysay, berri meeshaad tegaysana waa waxaad maanta ka shaqayso. Maanta laga bilaabo waa inaad qorshe samaysataa. Okay, number one, marka haddii aan ku noqdo maanta maxaan idhi? Horta marka ugu horeysa qorshe samayso. Qorshahaada ha noqdo mid fog oo yool fog ah iyo mid dhow. Yoolkaasi aad samaysato ha kuu cadaado, derbi ku dhajiso, visualize garee oo dheh waxaan rabaa inaan noqdo 5 milyan oo lacag inaan sameeyo 5 sana haddi kadib, 10 sana haddi kadib, 5 milyan oo lacag inay akoonkayga ku jirto ayaan rabaa inaan sameeyo. Sideen ku gaari karaa? Inaan buug akhriyo. Sideen ku gaari karaa? Inaan investor noqdo, maalgasho aan sameeyo. Sideen ku gaari karaa? Inaan cilmi badan aniga isku shubo. Sideen ku gaari karaa? Inaan nolosheyda horumariyo. Sideen ku gaari karaa? Inaan coach raadsado, mentor inaan raadsado. Sideen ku gaari karaa? Tamarteyda iyo tabarta aniga igu jirto inaan maalinba maalinta ka dambeysa kobciyo oo aniga aan motivation isu noqdo, motivate aan isku shubo, aan is dhiirageliyo ayaan ku gaari karaa. Inaanan been sheegin oo aan isku kalsoonaado, inta aan aqaano iyo inta aan haysto aan ku kalsoonaado ayaan ku gaari karaa. Kalsoonida nafteyda inaan saxdo, fahmaysaa?
Oo aan idhaahdo habeenkii waxaan seexanayaa 10-ka haddii la gaaro sariirtan gelaya, 4-ta haddii la gaaro nolosheyda nafteeda u kacaya, halka saac ugu horey subax nafteeda ku horumarinaya, maalinteyda si ay maalin qurux badan u noqoto. Ka waran qofka subax kasta hal saaca geliyo inta uusan toosin? Sanad kasta, sanadkii imisaa saacadood ayuu isticmaalay? Master 5 sano. Marka subax kasta hal saac oo master ah markaad gelisid mindkaadii, maskaxdaadii, cilmigaada aad gelisid, 5 sano imisaa tahay? Master ayaa tahay. 7 sano maxaa tahay? PhD iyo double master ayaa tahay. Iskoolna maad aadin, jaamacadna maad aadin, laakiin cilmigii ayaa ku buuxsamay, ku buuxsamay, ku buuxsamay, ku buux dhaafay. Waxaa jira macalin la yiraahdo Faysal Shanwiil. Mararka qaar waad aragtaan, wareysi ayaan kasoo qaadaa, waa barnaamij aniga isaga isla qabanaa. Macalinkaas Faysal Shanwiil waa aragti, waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, exampleka nool, tusaalaha nool weeyaan. 15 sano, 15 years ayuu self learning waday iyo isagu wax isbaraay ee maalin kasta 4 saacadood uu naftiisa gelinaya 15 sano. Waxaan aaminsanahay maanta qof ka cilmi badan oo Soomaaliya inuusan jirin. Cilmiga calaashaan meesha isaga uu qaatay, qaybta psychologygu bartaa isaga uu qaatay 15 sano self learning. Bugagta uu akhriya tiro ma laha, kumanaan ay marayaan, boqolaal laguma soo koobi karo buugta uu akhriya 15-kaas sano. Markaad la fariisatid sanadkii waxaa laga yaaba mar inaan la fariisto, badanaa isma aragno. Hadda waxaa isugu keen dambeysay bishii June ayaan isla fariisanay hal maalin. Markaan isla fariisanay 4 saacadood iyo ka badanaa isla qaadanaa. Maxaa yeele waan daawadaa bis, waan daawadaa, just TV camalaan u daawadaa markuu hadlayo. Maxaa yeele waxaan cilmigaasi ku jira ee saa uu soo fatahaya baan la yaabaa, ya kaaga soo shubo ayaan dhahaa. Ilaaha u barakeey, maasha Allah. Macnaha waxaan ka wadaa, adigana waad noqon kartaa, waad gaari kartaa halkaas iyo ka sareeya. Adiga ayaa isgaarsiin kara adoo gurigaada jooga, caruurtaada haysto, qoyskaada u xamaalanaya, dukaankaada aad ka shaqaysanaysa jooga, xafiiskaad ka shaqaysanaysa adoo jooga ayaad maalintii noloshaada ka qorsheyn kartaa. Subaxii hore hal saaca inaad kacdid, ka hor hal saaca intaada shaqada aadilin. Haddaad 7-da shaqada aado ee 4-tii aad kacdo, 5-ta ilaa 6-da maxaad qabanaysaa? Waa inaad waqti gelisid noloshaada. Fahmaysa? Waa siyaabaha horumarka lagu gaaro. Bulshada horumartay, dadka horumaray, markaad aad akhrisatid buugagtooda, biographigooda markaad akhrisatid, waad yaabaysaa. Cajiib, cajiib, nolosha waa cajiib. Iyagoon waxba garanayna zero ka bilaabeen, qorshe ayay samaysteen, hadaf ayay samaysteen, top 10 ay soo gelayaan. Of course, dhalinyaro, idinkana waa samayn kartaa. Ilahi subxaana watacaala waqtigu ku siiyan wuu kugula xisaabtamaya yowm alqiyaam. Waxaa lagu leeyahay, waqti ayaan ku siiyey aada nooleed, maxaa ku qabatay? Ya waqtigaan ku siiyey maxaa ku qabatay? Tamartii iyo dhallinyaronimadii aan ku siiyey maxaa ku qabatay? Ilahi wuu kugula xisaabtami doonaa. Tamartii iyo agoodii iyo dhallinyaronimadii iyo quruxdii iyo agoodii aan ku siiyey maxaa ku qabatay? Waa lagula xisaabtami doonaa. Markaad cilmi ku barato, markaad wax fiican gelisid, markaad wax Ilaahay kuu dhaweynaya ku samaysid, markaad wax naftaada horumarinaya ku samaysid, farxad ayaad dareemi doontaa. Abaalmarina way imaanaysaa, mid aakhira iyo mid adduun labadaba abaalmarin way imaanaysaa. Ma shaqaysan kartaa? Waxaan idinla jeclaa inaan noqono dad horumaray ee guuleystayaal ah, ee waqtigooda ka faa'iidaystay, waqtigooda aanan khasaarinin, energygooda iyo tamartooda aanan khasaarinin, qorshahooda ay u caddahay, maskaxdooda aan wareerinin ee qorshe u sameeya. Maskaxda qorshe haddii loo sameeyo kuu shaqaynaysaa. Mashiin way ka awood badan tahay, laakiin mashiinta ciddii hagi lahayd oo qorshe u sameyn lahayd waa adiga. Macalin kuguma sameyna, cid kale kuguma sameynayso, hooyo kuguma sameynayso, xaaskaada kuguma sameynayso, gabadha aad qabtid ama wiilka ku qaba kuguma sameyna. Maskaxdaada adigaa laga rabaa inaad dirit wadda ay raacdo, highway aad saartid. Markaad gaariga wadid, steeringa aad haysto, highway aad saaran tahay, haddaad gadaal u jeesato maxaa dhacaya? Maanta gadaal aad fiiriso, gaarigiina hore u wadid, hawadaa ka baxaysaa, soo maha? Noloshaada waa sidaas oo kale. Adigaa lagaa rabaa inaad highway saartid noloshaada, qorshe cadcadna, yoolal cadcadna aad u samaysatid iyo hadafyo cadcad, welibana dariiqad u raaci lahayd ay kuu qoran tahay. Ha ku soconin waa la yiri, hebelaa yiri. Qoro wax kasto, ku noolow buug iyo qalin. Maskaxdaada waxay noqonaysaa mid energygeeda uu dhammaad lahayn. Maskaxdaada waxay noqonaysaa mid nadiif ah. Xataa haddii aad 60 sano jirto, maanta muuqaalkayga aad daawanaysid oo buug iyo qalin aad qaadatid, waxna ma ilaabaysid. Maskaxdaada nadiif ayay noqonaysaa. Sababta maskaxda waxay ilowdaa markay uura noqoto, iska daba wareegsato oo meeshii hore iyo wixii tegay iyo wixii la dhaafay laisku soo celceliyo. Laakiin marka maskaxda straight way loo saaro, ma daasho. Maskaxda ma daasho. Ilaah subxaana watacaala wuxuuna siiyey maskax unugya 11 milyan ilaa 12 milyan unug ee ku jira. Keli waxaaga ayay la'dahay. Haddaad aragti inay madaxa ku xanuunayo, Haddaad aragtid inaad daalan tahay, haddaad aragtid inaad cajis badan tahay, haddaad aragtid inaad sariirta ka kacaynin, waxaa waaye sensory overload wax la dhahaa kugu dhacay. Maskaxdaada ma jiheysno, wixii shalay kusoo noqonay, wixii tagaa kusoo noqonay, hooyo waxay ku tira kusoo noqonay, abaay waxay ku tira kusoo noqonay, naagtaada maxaaskaada waxay ku tira kusoo noqonay, hebel wuxuu ku yira kusoo noqonay. Maskaxda jam bay kaa noqonaysaa, ma jiheysno. So maskaxdaada markaad jihaysid, tamar baad helaysaa, horumar baad gaaraysaa, qorshe fiican, yool fiican oo aad raacda aad samaysatid. Aad baad umahadsantihiin, dhalinyaro. Insha Allah sii share garee muuqaalkan haddii aad isleedahay hal qodob oo kaa anfacay ayaa maanta xalwo ay kusoo qaadatay, baliis ku dhaqan. Inta kale recycle binka isaga dar. Hal qodob oo adiga kaa anfacay haddii aad ka baratay barnaamijkan, naftaada ku dabaq, bulshadaadana sii gaarsii.